Guddiga gurmadka walaalaha reer Laascaanood ayaa shaaciyay xafiiska gobolka Bari ee Boosaaso. Guddiga ayaa codsaday in lagala qayb qaato gurmadka iyo taakuleynta shacabka gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, halkaas oo duqeymo iyo weerar arxandarra ay ka wadaan maamulka Somaliland. Guddiga ayaa sheegay inaysan ogeyn cid kale oo gurmad ka wada Bari ee Boosaaso oo ka madax bannaan xafiiska, waxayna ka digeen arrintaas. Cid kasta oo doonaysa in gurmadka ay ka qayb qaadatana ay la shaqeeyaan xafiiska. Sidoo kalena waxay sheegeen inay la shaqayn doonaan guddiga uu magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland, kuwaas oo ka shaqayn doona caawinta dadka kusoo barakacay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood.
Dhammaan bulshada reer Puntland iyo gaar ahaan reer Bariba, gobolka Bari, in dee xaaladdii Laascaanood ay la socdaan. Marka gurmadkaas dhammaantood intii hore uga qayb qaadatay iyo inta hadda ka qayb qaadatana waa u mahad celinaynaa. Inta kale oo hadda harsanna waxaan leenahay ka qayb qaataan, hadday maamulka iyo dadweynahaba hadday yihiin iyo ganacsatada iyo wadaadada iyo cid walba. Dadka waa ogtihiin dhammaanteen, dadkii ku noolaa gobolka Sool, degmada Laascaanood ku noolaa, laba qaybood unbay u qaybsan yihiin. Qaybtii koowaad, dhammaan dadkii nugulka ahaa oo dumar iyo caruur ahaa oo waayeel lahaa oo culimo lahaa oo dadkii berimageydada ahaa, dhammaantood bannaankay uga baxeen magaalada, waana bacdyaal. Dadkii kalena oo intii soo hadhayna waa inta maanta magaalada lagu xasuuqayo oo lagu duminayo masaajidadii oo lagu duminayo cusbitaaladii oo lagu duminayo guryihii oo madaafiicda lagu garaacayo. Marka dee waxay mudan yihiin cid kasta oo gobolkan degan ama goboladan Puntland degan inay dadkaas taageeraan oo garab istaagaan oo u hiiliyaan. Qodobka saddexaad oo aan rabay in arrintan ku daro, waxaa jirta guddi uu magacaabay madaxweynaha. Guddidaas iyo guddidan hadda maanta aan shaacinayno oo hadda muddo 4 cashaa shaqaynayey, guddiyo aan ahayn oo arrintaa Laascaanood ka shaqeeya ama magacooda ku shaqeeya oo aan hoos iman guddiyadaas ma ogin. Waxaanan maaragtay ka digaynaa in dad aan guddiyadaa hoos iman ay magaalada gudaheeda ka shaqeeyaan oo magacyadaas gurmadka ah Laascaanood ay adeegsadaan.
Dadka bannaanka jiifa ee dhibaataysan ee cusbitaallada jiifa ee qaarkood la qaaday in aanu u gurmanno annaga iyo dadka islaamka walaalaha iyaga kale ee gobollada Bari, taakulayntooda, waxqabadkooda. Waxaan kaloo u mahad celinaya Allah, wax alla waxaan kaloo u mahad celinaya dadkii ka qayb qaatay arrintaa.
Dadka isu xilqaamay waa 13 nin oo guddi ah oo Dhulbahanta ah. Xafiiska waxaan ku leenahay Hoteel Xamdi dushiisa. Arrinkaasaanu isu xilqaanay. Wixii wax bixiyey ee isxilqaamay, ama qabiil ha ku bixiyo ama shaqsi ha ku bixiyo, waanu salaamaynaa, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan intaa ku darayaa hadalka odayaashii kalea dhameeyey, lambarada lagu qadhaabanayo ee gobolka Sool SSC lagaga salaamanayo, gurmudkeeda lagaga qadhaabanayo. Waxaan Golis ka codsanaynaa waxaanaan fasixin waxaan hayn inay naga xidhaan.
Waxaanu maanta shirtaxaafadeedkan u qabanaynaa, sida boodhka ka muuqata, arrin waayahan baa taagnayd oo lala wada socdo, dhacdada iyo xasuuqa iyo dulmiga ka socda gobolka Sool. Waxaanu nahay gurmadkii guddigii gurmadka Boosaaso ee ka soo jeeday goboladaas SSC. Waxaanu isugu nimid muddadii u dambaysayna ka shaqaynaynay gargaarka iyo garab istaagga dadka ay barakiciyeen ee colaadda halkaa ka taagan iyo xasuuqa halkaa ka socda. Waxaynu wada ogsoonnahay dadka halkaas ku barada inay jiraan in ay deegaankaas ay ka socotay maalmudooyinka u dambeysay duqaymo iyo barakac baaxad leh oo meel walba gaaray, dadkaasoo ahaa dadkii nuglaa, waayeelka ahaa, carruurta ahaa.
Iyo kuwii dhaawacmay ee aan dalka gudihiisa wax looga qaban karin ee hoobiyaashaas iyo madaafiicda kusoo dhacaysa ay waxyaaleeyeenba. Guddiduna marka waa guddidii gurmadka gargaarka dadka dhiban ee reer Sool ama reer Laascaanood.
Maxamed Muuse Qaal, Sahal Cable TV, Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.